Muslimiin badan oo Soomaaliya waxa arkaysaan dhahaysa sidaa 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 wax laga wada mataqaan, waa iska dhahaysaan sidaa waxa laga wada mataqaani. Yaa sidan dhaha? Dadka shaydaanka caabudaa sidan dhaha. Fiiri shaydaanka geesihiisa, ma aragtaa? Ma aragtaa labada geesood? Shaydaanka sidan wejigiisu u egyahay, labadan geesood iyo afkiisa, inkastoo dawaco ama ey wah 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 adiga almuhim sidaa ha dhihin. Dad saa iska dhahaya arkaysaa. Maalintii maalintii maskaxdaa lidinka soo duulay. Ta kale mid kalaan ku arkay dhalinyarada walaal, sidan bay dhahayaan marka sawirada gal sida waxa laga wada horta ma garanaysaa? Ma garanaysaa waxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa laba ilaah baa aaminsanahay. Subxaan Allah, laba il macquul ma aha. Hadhihina dhalinyaro, maskaxdiina waa laydinka qabsaday. Ta kale sidan bay dadka qaar dhahayaan sidan. Subxaan Allah, sidan haddaa garanaysaan waxa laga wado, ya haddaa garanaysaan waxa laga wado, wallaahi bilah waa yaabi lahayd. Dadka sidan dhaha waa dadka Ibraahimiyada aaminsan ee saddexda diimood aaminsan in laisku daro, Islaam, Kirishtaan iyo Yahuudda. Macnaha saas calaamadooda waa sidan. Markaa isku dhihina, isku dhihina. Dad kalaa kasii daran oo salaanta markay ku salaamaysa saasay dhahayaan. Waxaa la rabaa inaan shanta farood sidaa u kala bixin, sababtoo ah shanta farood saddexdii diimooda hore waxaa wax ku daraysaa Buddhismka iyo Hinduuska. Macnaha shanta baa la isku daraa leeda. Marka dadkaasaa sidan dhahaa, marka ha isku dhihina, please, please and please.